Ciid mubaarak, kulla caam bilkhayr. Waxaa salaamaya walaalahay dhammaan iyo hooyaday. Waxaa salaamaya madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni, maanta oo tahay maalin.
Iyo ciidda wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaal, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeena Ciid Wanaagsan oo aan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso muuqbaahyaha Sahal Cable TV aanu fursad u siinay inay halkan eheladooda iyo qaraabadooda ay ka salaamaan lana wadaagaan farxadda ciidda. Ku soo dhowaada qaybtii labaad barnaamijka. Kaamiramaanku waa Cabdiweli Aar Cadde. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila daadihinaya Maxamed Hayman. Magacaaga?
Ciid mubaarak walaale. Magacayga waa Bishaar Axmed Qalinle. Waa dhawahay walaal.
Bishaarow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo faamilkayga ku kala nool adduunka oo dhan. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo iyo baraare. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo caafimaad qab. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xanuunada ka socda waddanka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka taagan Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Aad baa umahadsanteen walaal.
Aad iyo aad. Yaad si khaas u salaami lahay maanta adoo farxaddan ka faa'iidaysanaya ciidka?
Waxaan si khaasa u salaamayaa hooyadii macaan Caashe Maxamed oo ku nool waddanka Itoobiya. Waa salaamayaa 100%, ayadan aad u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa xaaskayga oo garabkayga taagan oo ayaduna i maqlaysa. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa hagaag wanaagsan.
كل عام وأنتم بخير، ينعاد عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bal ka waran jawiga ciidkan maanta iyo ciidihii hore?
والله ما شاء الله، waa qurux badan yahay aad iyo aad, farxad aad u weyn wey.
Waa tahay. Yaa si khaas u salaamaysa halkan?
Hooyo, aabe, faamilka oo dhan iyo ummadda islaamka oo dhan.
Maxaad leedahay?
كل عام وأنتم بخير. Farxad ku iida.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Haye, bal ka waran jawigaaga maanta, bal ciidda adoo farxaddeeda.
Maasha Allah, alxamdulilah, jawigeyga maasha Allah farxaday.
Ciidkan iyo ciidka hore ka waran, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi maasha Allah, ciidan iyo ciidii hore way waaye si male islama amal leeyihiin.
Waa tahay.
Laakiin maadaama hoogo yar wadanka korona hoogo yar shishal hiri sidii waagii horada dadka bulshadii oo isla socod iyo noon zaid ka manaya.
Waa tahay. Halkan ayaa si khaasa ka salaamaysa marka?
Wallaahi inta way khaas khaasan ku salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiyo, muslimiinta dhammaantiyo, si khaas ahaan tan ku salaamay.
Maxaad leedahay?
Way waaye farxadkiida laa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Meeshan.
Ciid lamida.
Bal ka waran jawigaaga maanta?
Aad baan u faraxsanahay.
Haye, markaad eegto bal ciidahan iyo ciidka maanta, ciidda maanta iyo ciidihii hore, bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa horta hooye, maadaama 30kii beri aan soo soomanayn, farxad baan noo tahay inaan hooyada iid maanta si fiican u iidno. Iidihii horena iyo hooyada farqi badan baa u dhexeeya wadanka oo kale xirxiran iyo hooyada cudurro iska faafay iyo waxyaalo badan baa iska jira. Maadaama hooye dadkiina hooyada salaan lasuma salaami karo, lasuma boqon karo la yiri. Marka iidihii hore farxadda tan lama kama dhacsanaa, laakiin baqdina waxbaa iska jirta, alxamdulilah.
Inta waxa eeda ma leh.
Aad iyo aad. Marka ayaa halkan ka salaamaysa adoo fursaddan ka faa'iidaysan?
Ka salaamaya hooyadeydii iyo hooyo aabahaygii. Waxaan kala salaamaya marwadeydii Mano Ismaan Raage. Waxaan leeyahay salaamullaahi aan ku salaamaya, iyo hooyo intii walaalaheeda, seediyaalkaygii, walaale intii la walaalaa, intii faamiligeeda aad baa u salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad mudan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaliga iyo dhammaan faamilkeyga. Halkan waxaan ka salaamaya walaalaha, dhammaan walaalaha Marjaa Calaadan iyo dhammaan faamilkeyga dhammaan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya walaashay Rodo Jaamac oo ku sugan Nairobi iyo ciyaalkeeda. Sidoo kale waxaan salaamaya Nimco Jaamac oo ku sugan Xamar, walaaladay oo dhan oo ku sugan Xamar baan salaamaya. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabta Soomaaliyeed, dhammaan Soomaalidana waxaan leeyahay ciid mubaarig, ma ciid wanaagsan, ciid aad u wacan. Aadna idinkaan idin salaamaya, idinkana dee aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka ka diyaarsan ciidan wanaagsan iyo carruurta ka fixiseen, aad baan idin salaamaya idinkana sidoo kale.
Aad iyo aad baa mahadsan. Mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikhayr.
Haye, bal ka waran jawigaaga maanta, maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, farxad iyo reereen baan dareemaya.
Ciidkan iyo ciidka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidkan iyo ciid kale waxay ku kala duwan yihiin waa loo jeedaa. Waayo wadankii koroonaha xirxiray, meel walba la kala xirxiran yahay. Inkastoo hatan haddaa ciidda laisku waafaqinoo maanta dadka u tahay oo annagana laba noo tahay.
Aad iyo aad.
Marka wax badan bay ku kala duwan tahay ciidan iyo ciidihii kale.
Ugu dambeyntii halka ayaa ka salaamaysaa, salaan khaas?
Salaamayaa dhammaan inta muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan waalidiinteydii, saaxiibayaalkaygii, intii muuqaygii maqalkayga taqaana salaamaya.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay?
Kul caam wa antum bikhayr.
Ka waran jawigaaga maanta?
Wallaahi farxadaan dareemayaa.
Maanta waxaan joognaa goobtii, maxaan ku idhahdaa, dalxiiska Rays. Bal ka waran ciidkan iyo ciidihii hore markaad qiyaasto?
Wallaahi maasha Allah, dee goob farxadeed baan joogaa, aan usoo doontay jawi iidaad, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Waaya, yaa si gaar ah u salaamaysaa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. In dhammaan waxaan leeyahay si wanaagsan ciid, ciidan ciideeda insha Allah si farxad leh ku gaaro.
Si khaas ayaa u salaamaysaa?
Si khaas waxaan u salaamayaa hooyaday, dhammaan familkayga, dhammaan walaalahayga islaamka ah.
Iyo saaxiibada.
Iyo asxaabtayda.
Maxaad leedahay ugu dambeyn?
Ciid wanaagsan.
Walaal, magacaaga?
Walaal, Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseenow, bal ka waran jawigaaga maanta?
Jawiga walaahi maasha Allah, aad buu jawiga u fiican yahay, maasha Allah, dadkuna aad bay wada ciidayaan maanta.
Ciid wanaagsan. Bal ciidkan iyo ciidkii hore ka waran?
Wallaahi ciidkan iyo ciidkii hore laba waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Ciidkii hore aad buu u nasiib badnaa dadka soo gaaray ciidkii hore. Ciidkan hadee wallaahi runtii inkastoo fiican yahay ciidkan, laakiin wallaahi waxyaalo badan ba sanadkan ka khaldan ciidkan.
Waa tahay, waxaan filayaa waa arrinta corona iyo waxyaalaha la xiriira.
Aad iyo aad, cudurkaasaa waddanka adduunka wareeriyey, dadkii kala xayiray, adduunkana istaanba kala geliyey.
Waayahay, halkan ayaad ka salaamaysa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga Sahal Cable TV, yaad salaan khaasa u diraysaa?
Waxaan aad halkan aad uga salaan khaasa uga dirayaa dhammaan faamilkayga, inta magacayga muuqayga taqaana, igu horeyso hooyaday macaan iyo walaalahay dhammaan iyo inta magacayga muuqayga taqaana khaas.
Aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Magacayga Farxi Cabdilaahi.
Farxi, ciid wanaagsan. Bal ka waran jawigaaga maantay? Waxaynu ku sugannahay goobta dalxiiska Rays oo dadweyne badan ay joogaan. Bal ka waran jawigaaga maanta?
Aad baan u faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood, asxaabteyda, ummadda dhammaan Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa.
Aad iyo aad. Bal ka waran ciidkan iyo ciidihii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Dabcan goobtan ku sugannahay waa waxa weeye goob dalxiis oo magaalada Boosaaso ay dadku aad isugu soo baxaan xiliyadan oo kaleeto. Marka aad baan ugu faraxsanahay markaad timaadid ee xaafadda aad joogtid iyo markaad timaadid halkan oo kale aad bay u kala duwantahay. Waxaad dareemaysaa farxad, dad qurux badan oo labisan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo kulli
Aad iyo aad. Marka yaa si khaas u salaamaysa?
Waalidkay, hooyada iyo aabbahay waan salaamayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Walaal, magacayga waxa Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, ciid wanaagsan.
Walaal, ciid wanaagsan.
Bal ka waran galabtii waxaynu ku sugannahay goobtii dalxiiska ee Rays, jawigaaga?
Wallahi walaal, farxaddeeda aad iyo aad bay lama soo koobi karo walaal.
Maasha Allah. Bal ka waran ciidkan iyo ciidihii hore, waxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi anigu ciidkana aad u faraxsanahay ciidkii hore, ciidkana corona la sheegaya, laakiin anigu kana kasi faraxsanahay.
Haye, maxay tahay sababtu?
Wallahi sababtu walaal, sabab waa badan yihiin, laakiin anigu kulle kana aad u faraxsanahay, hadda ma sheegi karo sabab.
Waa tahay. Bal ka waran yaad si khaas u salaamaysaa maanta iyo adoo farxaddaada ka faa'iidaysanaya?
Wallahi halkan waxaan ka salaamayaa dad aad u fara badan, khaasatan aabbaha iyo hooyaday iyo walaalahay.
Waa tahay. Cid aad si khaas u salaamaysa ma jirtaa?
Haa, cid khaas aan u salaamay waa jirtaa oo waa hooyaday.
Garabkayga taagan wiil dhallinyaro oo aad u labisan, waxa uu ku sugan yahay goobtan loo soo dalxiistago. Walaal, magacaaga?
Cabdinajiib Saxadiid Dacar.
Cabdinajiib, ka waran bal maanta iyo jawigaaga?
Wallaahi farxaddii lama soo koobi karo maanta.
Waa tahay, maanta waa ciid, waa maalintii labaad oo ciidda. Halkan ayaa si khaas uga salaamaysa?
Wallaahi inta muuqayga magacayga taqaana.
Ma jirta cid si gaar ah u salaamaysa?
Wallaahi dee inta muuqayga magacayga taqaana dad khaas iyo ah sooma.
Waa gartay. Waxaa ku weydiinayaa bal ciidkan iyo ciidka hore maxay ku kala duwan yihiin baa is leedahay?
Wallaahi ciidkii hore iyo ciidkan waxay ku kala duwan yihiin dee ciidka hore si ciidkii hore loo iiday ciidkan looma iidin. Dadka guryahoodii bay ku jiraan oo corona iyo cudurraa dilaacay sooma.
Aad iyo aad.
Waa sidaas.
Arrinta corona maxaad ka leedahay laftigeeda?
Arrinta corona Ilaahay naga qabsatay.
Haye, bal ka waran ciidan jawigeeda maanta?
Ciidan jawigeeda ma sahlana.
Haye, bal adigu ma shalay baa ciiday mise Haye.
maanta? Ciidaya. Dadka maanta ciidiya ku jira.
Shalay waa soomanay.
Haa.
Waa gartay, halkan ayaa si khaas uga salaamaysaa?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa familkeyga.
Haye.
Meel kastay kala joogaan.
Si khaas ayaa u salaamaysaa?
Si khaas ah hooyada iyo aabbahay.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ciid lamid.
Haye, ciid wanaagsan.
Wacana wanaagsan.
Bal ka waran ciidda maanta, farxaddaada see tahay?
Waa fiican tahay.
Waa gartay, halkan ayaa ka salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyaday.
Haye, aabba magacii?
Bashiir.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid
Maasha Allah. Odayaal, halka aad nagala socotaan waa Sahal Cable TV. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeena Ciid Wanaagsan qaybtiisii labaad. Hagaag daawadayaal, waxaan hadda ku wareejinayaa Maxamed si uu noogu sii wado barnaamijka. Maxamed, iga gadoon mikrofoonkan.
Cabdiweli Faarax Ismaaciil aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan sii gudageli doonaa qaybtiisa labaad oo aan ku guda jirnay ayaan sii ambaqaadi doonaa. Waxaana si toosa idinku soo gudbin doonaa dadweynaha halkan ku sugan beerta nasashada ee Rays galabta, oo aan in badan oo ka mid ah ay dareenkooda la wadaagi doonaan asxaabtooda, cidda ay jecel yihiin, saaxiibadooda, qaraabadooda ay halka ka salaami doonaan. Waxaad si toosa noogala socotaan nagana daawanaysaan muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, waa tahay daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnay barnaamijkii salaamaha dadweynaha Sahal Cable TV ayuu idinka imaanaya. Goobtani waa halka ay ku ciyaaraan caruurta, halkan la keeno isla markaana maanta farxadda ciidda la qaybsanaya ehelkooda, saaxiibadooda iyo qaraabadooda. Waa tahay nuune, magaca?
Faadumo.
Faadumo, ciid wanaagsan. Waa tahay, yaa salaamaysaa?
Ya.
Yaa salaamaysaa?
Dadkoo dhan.
Xagga fiiri. Yaa salaamaysaa? Kaamarada.
Dadkoo dhan.
Dhan waa salaamaysaa?
Haa.
Hooyo, aabe, meeye?
Awoowe, muslimiintoo dhan.
Muslimiinta oo dhan waa salaamaysaa?
Haa.
Haye, dadka ku daawanaya maxaa leedahay?
Ya.
Dadka ku daawanaya maxaa leedahay?
Hee. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ku leeyahay marka koowaad ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Maanta waxaa ka mid tahay caruurta ku ciidaysa beerta Rays. Yaa jeclaan lahayn lahaa ka salaamta?
Hooyadii, aabbaha iyo walaalahay iyo dhammaan shaqaalaha Rays ka shaqeeya.
Waad salaamaysaa dhammaantood. Ummadda Soomaalida ku daawanaysa maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan oo wacan baa ku ciidnay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii caruurta ee barnaamijka ciidda Sahal Cable TV. Soo dhow nuun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Adoo ku bilaabay magacaaga, ciid wanaagsan.
Waxaa dhahaa Cumar Faarax Cabdi.
Cumar, ciid wanaagsan.
Ciidna madax.
Yaa salaamaysaa halka fiiri? Yaa salaamaysaa? Yaa salaamaysaa?
Hooyo, aabayo iyo walaale.
Waa salaamaysaa.
Ciid wanaagsan.
Yaa salaamaysaa?
Aabbaha iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamaysaa. Hooyana?
Waa salaamayaa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Caamir.
Cabdiraxmaan, mar kale waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Bilaabay magacaaga, soo dhow.
Magacayga waa Maymo Jacfar Yuusuf.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan mar kale. Waxaa ka mid tahay carruurta maanta halkan ku ciidaysa. Dadweynaha ku daawanaya maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Waan gartay. Adoo ka faa'iidaysanayaa fursadda uu ku siiyey Sahal Cable TV, yaad jeceshaan halka ka salaanto?
Waxaan jeclahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hooyaday.
Waa gartay. Aabe, carruurta intii kale ma ilowday?
Haa, kulli waan salaamayaa. Hooyo, aabe, walaalo, kulli.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii qaybta carruurta ayaan ku guda jirnaa, waxaana nagala socotaan telefishinka Sahal Cable xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Soo dhow nuun.
Dhowe.
Ciid wanaagsan.
Ciid lama.
Yaa jeceshaan halkan ka salaamto?
Hooyada iyo walaalaha iyo aabahay.
Waa gartay. Maanta miyaa ciidda mise shalay?
Maanta.
Maanta iyo maalinta kood ku ahay?
Haa.
Haye, dadka ku daawanaya maxaa leedahay?
Waan salaamaya.
Waa salaamaysaa?
Haa.
Haye.
Khadiijo.
Khadiijo, ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Waxaad ka mid tahay carruurta maanta qaybta dalxiiska ee beerta Rays ku sugan. Yaa jeceshan halka ka salaamta?
Hooyada iyo walaalahay.
Yaa kale?
Guddiyaasha.
Ma jirta cid kale arkin halka ka salaamta?
Haa.
Macallinkii dugsiga, saaxiibada, ciyaalkii xaafadda?
Macallinkii dugsiga, ciyaalkii xaafadda.
Dhammaan waa salaamaysaa.
Dhammaan waa salaamaya.
Annaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, ciiddaasi ciid la mid ah. Soo dhow nune, magacaaga adoo ku bilaabaya magacaaga, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, magaca?
Shukri.
Shukri, maanta miyaa ciidda mise shalay?
Maanta.
Maanta maalinta kuwaad ku ahayd. Haye, halkan maxaa ka qabanaysaa?
Dalxiis baan u yimid. Dalxiis baan u yimid.
Waa ku dalxiisaysaa. Ka waran beeraha dalxiiska ee magaalada Boosaaso, markaad timaaday oo kaleeto maxaad dareentaa?
Farxad. Farxad.
Waa tahay, taasina mid ka mid a ciyaalka yaryarka ah waxa uu wataa, waa uu ciiday, hubkiisa ayuu wataa. Magaca nuun?
Maxamed. Maxamed.
Maxamed, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye. Waa tahay, kaasina wuxuu ka mid ahaa ciyaalka ku sugan halka. Soo dhow nuune, magacaaga adoo ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Ciid wanaagsan.
Mid la mid ah.
Yaa jeceshana halka ka salaamta?
Hooyaday, aabbahay, macalinkay, waa saaxiibadey.
Iyo saaxiibada. Waa gartay, yaa kaloo salaamaysaa?
Awoowahay iyo walaalahay.
Waan gartay. Dhammaan ummadda ku daawanaysa ee kaa daawanaysa Sahal Cable TV, maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Annaguna sidaas la mid ah ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Raxmaan raxiim. Ummadda islaamka oo dhan meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Maanta aad aad baa u faraxsannahay. Maanta shucuurteena lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ool ummadda islaamka meel walba ay joogaan, faamiligayga ool waa salaamayaa.
Waa tahay. Intaa markii laga yaabo, may jiraa qofaad si khaas u salaamaysa?
Waxaa si qaasa u salaamayaa hooyaday macaan Faadumo Maxamed Aadan iyo xaajigayga, walaalahayga ool dhammaan meel walba ay joogaan waa salaamaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kullu caam. Kusoo dhowow Sahal Cable TV, iyaad halka ka salaamaysa?
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Ibraahim Xasan Barise. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkay dhammaan, hooyaday, aabahayga iyo awowahayga, dhammaan faamilkay waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. May horta waxaan aad u jeclay inaan faamilkayga hortaan ka hormarisiiyo. Faamilkayga waxaan ka jeclay ma lahan, in faamilkayga waan jeclay. Waxa weeyaan hooyaday, aabahayba aad u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Ciidan ciidan Allah nabad nagu gaarsiiyo, caafimaad iyo barwaaqo degdeg ah.
Kusoo dhowow Sahal Cable TV, adigoo ku bilaabay magacaaga, yaa salaamaysa?
Magacaygu waa Cabdiladiif Maxamed Nuur. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ummadda muslimiinta meel walba dunida daclaha adduunka ay ka joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr aan leenahay. Meeshaan loo soo dalxiis tagay beerta Rees ee magaalada Boosaaso. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhowow Sahal Cable TV, yaa jecesha maanta halka ka salaamta?
Waxaan jeclaa waalidiinteeda dhammaan, walaalaha muslimiinta dhammaan, inta oo ka qayb qaadanaysa TV-ga intaas iyo waalidiinteeda, aabbahay, hooyadeyda.
Waa tahay, ummadda ku daawanaysana maxaa leedahay?
Ummadda i daawanaysana waa salaamaya si gaara.
Markana waxaan la joogaa mid ka mid ah dadweynaha maanta usoo dalxiis tegay beerta nasashada ee Rays oo ku taalla magaalada Boosaaso. Soo dhowow walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay Sido Abdiraxmaan Leere. Maybua geeka inta dalxiis unkoyni. Geeka inta dalxiis unkoyni, maasha Allah, maybua isku damaashaadayn. Maybasan laa de isku kooya laan onti binaanka roogda, maanaa lamada maalmood asuu qeyb qaada.
Shalay miyaa ciidday aadan mase maanta?
Labadaba.
Labada waa ciiday. Waa tahay, dadweynaha ku daawanaya, ehelkii, asxaabtii, saaxiibadii, yaa salaamaysaa?
Dhammaan intii arag doonta salaame leedahay, hal qofa salaamay maayo.
Waa gartay. Markii laga yimaado dadkaa guud ahaan u salaantay, ma jira qofaad si khaas u salaamay?
Si khaas ah may, ma jiro. Dadkoo dhan aa salaamay, intay aragtaan salaamaya.
Waa tahay, soo dhowow saaxiib, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaa ka mid tahay dadweynaha maanta ee ku sugan beerta Rays. Ugu horreyn, ciid wanaagsan.
Ciid lamida. Ugu horeyntii magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Cali. Maanta waxaan ku suganahay beerta Rays, saa u taqaanaan meesha dalxiiska waaye, waa iska dalxiisaynaa insha Allah. Waxaan leenahay soo dhow iyo dhammaan shacabka kaloo meesha isugu yimaaday.
Cabdirashiid, maadaama ay maanta tahay maalin ciida, isla markaana dhammaan dadweynuhu ay faraxsan yihiin, asxaabtaadii, saaxiibadaadii, qoyskii, qaraabadii, yaa salaamaysaa?
Walaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta. Horta waxaan salaamayaa ugu horeyn aabahe Maxamed Cali Burhaan, sidoo kale hooyada Duniya Sheekh Barkaan, iyo sidoo kale walaashay. Maanta halkan waxaan jaanis ogaastan uga faa'iidaysanayaa ayadana Xasna.
Oo walaashii la dhalatay ah. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan in adeertee, in abtidee, halkan kama soo koobi karo.
Magacayga waa Injineer Bashiir Maxamed Cali Gaas. Aad baan u salaamayaa ama u soo dhaweynayaa Sahal Cable TV oo ka shaqaynaya danta bulshada iyo farxadda ciidda dadka mujtamaca ee reer Boosaasood la qaybsanaya. Waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Waan soo dhaweynaya.
Waa tahay, maanta waa maalin ciida, waa maalintii labaad ee ciidda. Maanta ciidda horta mise shalay?
Anugu dadkii shalay dee Boos shalay ugu badnayd ciideeda, raggii shalaan ka tirsanaa anugu.
Waa tahay, yaad jeclaan lahayd ehel, asxaab, saaxiibo iyo qaraaba in halka ka salaanta?
Waxaan salaamayaa asxaabteeda qeybaheeda kala duwan, siibaan oo ka bilaabay reer Boosaasood, asxaabteeda kale meel kastay kala joogaan dunida daafaheeda, ehelkayga meel kastay kala joogaan dhammaantood, asxaabteeda hadda qayb ka mid oo farxadda ciidda la qaybsanayso halkaan maanta igula sugan oo Doctor Ismaaciil iyo Suldaan Guur ay ka mid yihiin, ayaan sidoo kale ayagana hawada u marinaya tahniyad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda muslimiinta ee farxadda ciidda ku ciidaya ayaan waxaan leeyahay ciidu caafiya, ciidda farxadda waa in la qaybsanaya. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay ciidda ciideeda kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Dowladeenna iyo mujtamaceennana waxaan leeyahay xasilooni iyo deganaanshaan insha Allah u rajaynaya Ilaahay dankiis. Waa maalin ciida, ducada inoo qabto insha Allah Ilaahay dankiis in nabad iyo barwaaqo iyo baraar iyo bashbash inaan gaarno insha Allah Ilaahay dankiis.
Caaga kusoo dhow Sahal Cable.
Bismillaah, waxaa la yidhaahdaa Samsam Carab Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah, dadkan horta hodheelka jooga Rays baan salaamayaa. Waxaan ka bilaabayaa intan ehelada ila joogta, caa'iladeeda aan jeclaan ka bilaabayaa. Waxaan ka bilaabaya waan mahad celinayaa qolada, maxaan idhahda, warbaahintan waan mahad celinayaa, wiilashaydan waan salaamayaa. Maalintii labaad ciidan ku jira dadka waxaan leeyahay, waxaan idhahdaa ciid wanaagsan ku ciida insha Allah. Ciidda ciideeda waxaan rajaynaynaa inaan ku gaadhno, inaan nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Ummadda islaamkana waanu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo, maxaan idhahdaa, nolol baan ka baryaynaa. Waxaan ka baryaynaa caafimaad, waxaan ka baryaynaa xanuunada la sheegayana in Ilaahay naga qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Maamuda aad bay u mahadsan tahay. Kusoo dhow Sahal Cable, adigoo ku bilaabay magacaaga, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya Sahal Cable iyo muxuu ahaa dhammaan muxuu ahaa daadihiyaasha waan salaamaya barnaamijka. Magacayga waxaa la yidhaha Yaas Axmed Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ka joogto ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa muslimiin, muxuu ahaa, muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Puntland, muxuu ahaa, muslimiinta ku dhaqan baan salaamaya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku iidnay muxuu ahaa baraare iyo bashbashaan ku iidnay. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala ciidan ciideeda inuu barwaaqo iyo baraare iyo farxad iyo faanfaan nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Waa tahay, haddii aan kula kaftamo, ma jiraa qof aad si khaas u salaamayso?
Haa, waxaan si khaas u salaamahayaa sheekhayga Sheekh Cabdulaahi Qaari, Sheekh Cabdulaahi Mahad Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga.
Waa tahay, ninkaasi.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Halkan waxaa ka salaamayaa si gaara aabbahay macaan Karaam Maxamuud Tarabi iyo hooyaday macaan Firdaws Ismaaciil Axmed iyo dhammaan Soomaali weyn oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, muslimiinta. Si gaara waxaan salaamayaa sigayga qaaliga ah Cali Cabdulaahi Diiriye. Ciid mubaarak baa leeyahay galabta iyo bashaalki rees.
Sahal Cable, adigoo ku bilaabay magacaaga, ciid mubaarak iyo halka salaamaysaa.
Aad baan u salaamayaa bahdaweynta saxaafadda Sahal Cable. Waxaa leeyahay ciid mubaarak oo kulla caam wa antum bikhayr. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ah dal iyo dibad meel kasta ay joogto. Waxaan kaloo ku xejinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, markii laga yimaado in dhammaan dadweynaha aad salaantay, asxaabtaadii, ehelkaaga iyo qaraabadaada, yaa jeclaan lahaa inaad si khaas u salaanto?
Wallahi labadeeda waalid ma kala jecli.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkii salaamaha dadweynaha Sahal Cable TV, oo anigoo Maxamed Cabdulaahi Haymaan ayaa qaybtan idinla socodsiinayay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa Cabdiweli Faarax Ismaaciil oo qaybihii hore ee barnaamijkan nala socodsiinayay. Markana aan doonaya inaan dib ugu celiyo Maxamed Cabdulaahi Haymaan oo idinla daawadayaal la socda mar kale.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Maxamedow. Waa hagaag, halkaas aad nagala socotaan waa Sahal Cable TV xaruntiisa magaalada Boosaaso. Waxaad la socoteen barnaamijkeena Ciid Wanaagsan.
Oo aan ugu talagalnay dadweynaha magaalada Boosaaso inaan muuqbaahiyaha Sahal Cable TV aan fursad u siino inay eheladooda iyo qaraabadooda ka salaamaan. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiweli Faaraxa. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay Maxamed Cabdulaahi Hayman, dhanka kaamirada iyo farsamada waa Axmed iyo Cabdiweli Aar Cadde. Guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen Sahal Cable TV intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak.